Gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye ugu waramayay warbaahinta qaranka, ugu waramayay xafiiskiisa degmada Laasgeel, gaar ahaana magaalada Dacarbudhuq, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee wakhtigani ee degmadaasi, dhinacyada nabadgelyada, horumarka iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay. Geesta kale wuxuu ka hadlay hanaankii wanaagsanaa ee doorashada dalku u dhacday iyo sida bulshada Somaliland ay ku ammaanan tahay waxqabadkeeda, iyadoo madaxweynaha Somalilandna uu door muhiima ka qaatay doorasho aan wax khilaafaad ka dhicin.
Degmadu waa negi, nabad baa ka jirta. Roobku si fiican buu noo helay, inkastuu meelaha qaar ku yaryahay. Cadceed kulul waa jirtaa, aada kulul oo cadceedii hore aanu baranay ahayn. Bahal ayax la yidhaahna waa lagu soo fahsiiyey deegaanka. Ilaahay unbaa awood le, Ilahay baan ulenay, Ilaah isna naga kaxee. Way dadaalaysaa wasaaradda beeruhu, agaasimaha iyo wasiirkuba inta taagooda way dadaalayaan. Halkan baabuur baa noogu timaada. Dalka waxay noogu dhacday doorasho aad iyo aad u qiimeeyo qaayo leh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku suntan yahay. Waxaad moodaa doorashadaasi inaanay dalal badan oo Afrikaana ka dhicin. Suuragelnimadeeda in badan baynu Somaliland joogno, ninkii ragina waagii doqonna loo sheegi maayo. Doorashada isasaarkaa ee kharashka badan ku baxay ilaa maalinkaa maanta oo doorashadu inoo dhacday, Somaliland waxaad moodaa in isku duubnideedu 100% marayse. Ilahay waxaan uga rajeynayaa wixii loo soo halgamay ee loo soo dagaalamay waxaa ka mid ah in doorashooyinkan oo kale la qabsado. Halganku iyo xabadda un mu hayne, kana kan doorashooyinkuna waxa weeye in doorashooyin la qabsado ayaa ka mid ah halgankii aynu Somaliland ku doonaynay. Weli wixii aynu doonaynay maynu gaadhin, insha Allahu si waynu gaadhi.
Geesta kale waxaa isaguna bartaasi ka hadlay Mustafa Suudi, xogayaha degmada Laasgeel, oo ka warbixiyey xaaladda guud ee wakhtigani ee degmada Kasokow, dhinacyada bixinta cashuuraha iyo dakhliga degmadaasi, sidii bulshada deegaamadaasi ay u bixin lahaayeen.
Hawsha si wanaagsan ayay u socotaa. Kolley dee waktigu niyow waa dadku iska reer baadiyo oo adduun badanna ma haystaan. Haddana kolley inta itaalkeen waa iska socotaa cashuurtii oo waa iska liiti. Waxaana leeyahay ganacsatada ku dhaqan degmada ama dadka dhulka kule iyo beeraha ee degan magaalooyinka waaweyn ee sida Hargeysa iyo Berberaba, waxaan leeyahay ha soo shubaan cashuurta. Kolley waxaan ku jirnaa sanadkii bartamihiisii baynu ku jirnaa. Wakti waxaan ku election iyo waxbaa lasoo galo, indhaweyd waa iska yartabcaan bay ahayd. Waxaan leeyahay dhiirigelin waa in dadkaasi ay soo bixiyaan cashuurta.
Mustafa Xaaji Xasan Kabweyne, warbaahinta qaranka, degmada Laasgeel, Dacarbudhuq.